Dabaal aqoon, gabbasho aqoon iyo fuulaan aqoon. Cilmiga ay dadka aadanahahi u ciirsadaan barashadiisa oo ay faydadiisa dunida ku camiraan, noloshoodana uga celiyaan dhibaatooyinka ka dhinac uumane cadowga ku ahi waa cayncayn. Caqli ay jiristiisa ku ogaadaan iyo dhabbe ay u raacaanna Ilaahii ahaysiiyaa u caddeeyey. Soomaaliduna waxay ka curisay cilmigaas garashadiisa mahmaaho ku caan ah murtideeda oo ay ka mid tahay tan saddexleyda ahi. Macnaheeduna wuxuu u socdaa tabo amase xeelado ruuxii barta bixiya markii uu isu yaabee isleeyahay naftaadii halis noqotay, habbiis gashayna kama hor istaagi karaane, waxay ku hubeeyaan geesinimo uu isugu halleeyo tabidii uu bartay. Saddexda qayboode mahmaahdana midiba waa meesheedee. Dabaashu waa caafimaadka oogada oo waa daaltirto qofka xibnihiisiyo murqihiisa firfircooni ku biirisa, caajisnimada ka duulisoo fudfudayd hawsha ugu dirta, jirkiisana dheefqaadasho dareensiisa. Haddii ay biyo dejin lahaayeen oo hafasho dili lahaydna, dabaashu waxay u noqotaa gaashaan uu isaga daruuro, idan Ilaahna kaga siraad karo. Ku dar weliba inay jiraan hawlo badanoo aanu dar yeeli karin mid aan dabaal aqoon. Sidaas daraaddeed ayayna dunidu waayahan dambe ugu dadaashaa, tabo cusubna u dejisay. Gabbasho aqoon oo qaybta labaad ahna waxaa loola jeedaa barashada tabaha dagaalka iyo isdaaficidda oo loogu kala adkaado hadba sida loo kala badiyo oo loogu kala horreeyo ogaalka oogayaalkiisiyo waayo aragnimada lagu lahaaday. Sida ay tidhaahdo murtida dunida ku caanbaxday ahi, dagaal waa tab aqoon oo loo wato tiro maahee waa tayo. Fuulaan aqoon oo ah qaybta ugu dambaysa mahmaahdan saddexleyda ahina waxay ku saabsan tahay faa'iidada ulaylsamidda fuulaankiyo gaadiidsiga gammaanka oo ah tabo looga baxo furfuuro badan. Dulucda murtiduna waxay dhiiri gelinaysaa sidii loogu degdegi lahaa arrimahaas oo ummad kasta oo ku baraarugsani dar yeesho, gaar ahaanna ay Soomaalidu hidde u leedahay iska dhaxasho. Saddex waa wedka koris: dabaal aqoon, gabbasho aqoon iyo fuulaan aqoon. Orod dheerina waa la yidhaahdaaye. Waa murti ay ka miraysmayso maskaxdiyo maamulka lagu hormarinayo howlaha dalka, kartida dadweynahana lagu soo saarayo, oo tababarada isdabajoogga ahe la siinayo kooxaha shaqeeya ee ku saabsan beerista dhulka iyo kalluumaysigiyo soo saaridda khayraadka badda amase hababka askarinimada. Intuba waxay haystaan qorshe looga samatabaxayo dhibaatooyinka saboolnimada, cadowgana laysaga daafacayo. Waase haddii laysu kaalmaystoon hagar laysgelin, Allena la tala saarto, taase ay ka salaysmayso sarbeebta murtidee wedka korsiinada ahi.